Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa alaba barnaamijkan la socodsiiya. Barnaamijka qeybtiisa hore waxaan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kasoo guuray hoygii uu ka deganaa madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasina usoo guuray hotel si gaara loo leeyahay oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaas ilaa iyo markii uu yimid ma sababeyn sababaha uu usoo guuray, laakiin qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in guddoomiyaha ay ku adkaatay in halkii uu ka deganaa madaxtooyada ay ugu tagaan ama shaqadiisa uu kusii wato, kadib markii sida ay tilmaameen xitaa laga goostay raashinkii loo geynayo oo xilliyada qaar wax loo geyn jiray. Guddoomiyaha markii uu halkaasi tegey, xafiiskiisa warqad ka soo baxday ayuu ku sheegay in qabashadii mooshinkii xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya ay weli sidiisii tahay, isla markaana aanay jirin mooshin buray, kadib markii shalay xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka uu sheegay in mooshinkii uu buray kadib markii 14 mudane ay u gudbiyeen, sida uu sheegay in laga been abuurtay in mooshinkaas ay saxiixeen. Guddoomiyaha halkaas waxaa ugu tegay qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo weliba kuwii mooshin ka keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa kale ee hanaankaas wax loo gudbiyey saluugsanaa ayaa labaduba ugu tegay halkaas uu ka degan yahay ama uu ka degay magaalada Muqdisho. Haddaba sababaha guuritaanka madaxweynaha, guddoomiyaha Golaha Shacabka uu halkaasi ku tegey ayaan wax ka weydiiyey xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo loo yaqaano Xildhibaan Jindi, kana mid a mudanayaasha Golaha Shacabka, iyo waxa xilligan kusoo beegay inuu halkaasi tago. Ugu horeyn su-aashaas ayaan weydiiyey.
Bismillah, Goobjoog waa mahadsantihiin. Maanta waxaan meeshaan u nimiday pressure siyaasadeed iyo problem ka jiray guddoomiyaha Golaha Shacabka meesha uu deganaa oo ahaaday madaxtooyada dhexdeeda building ku yaalo loo yaqaanay Villa Uganda, oo dhib fara badan uu kala kulmay kadib mooshinkii la geeyey maalintii dhaweete. Taasaa kaliftay guddoomiyahan inuu kasoo guro meesha. Dee golihii shacabkana guddoomiyahoodii ayagoo aanan kala baxsanayn oo mucaarid iyo muxaafad aan kala lahayn bay guddoomiyuhu soo aadeen. Maxaa yeele guddoomiyaha labada dhinacba wuxuu u yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Marka sababtaasaan meeshaan maantaan u nimiday. Alxamdulillah, wax dhibana ma aragno, bilcagsi waxaan dareemaynaa refreshment aan dareemaynaa. I mean, meel parkingkeeda xataa uu maasha Allah yahay oo sida ka muuqatana aadam lakaga soo dhaweeyey. Marka intaasaan maaragtay dareemaynaa, sababtaasaan keentay lasoo guuro. Waraaquu horta kasoo qoray uu leeyahay annaga waxaana loo dhiibay uun si official u qabano sharci ah impeachment ay keeneen xildhibaano si dastuuri aynu u keeneen, sida waafaqsan qodobka dastuurka ku qoran ee ah kan 92aad faqradihiisa. Marka wuxuu yidhi jawaabtiisa saaka uu bixiyey kelimad kooban asagoo aanan xanaf iyo midna aanan lahayn. Wuxuu ku yidhi warqadaas iyo warqad kale midna isagoon tibaaxin buu sheegay in uu qabtay si official ah, welina impeachmentigii uu taagan yahay. Marka xildhibaanadii keena laga rabaa ayaga inay adilo iyo bayino la yimaadaan, madaxweynahana uu iska difaaco. Intaasuu ka yiri, wax kale kamuusan dhihin.
Xildhibaan, inta badan markii arrin sharciga la isku qabto waxaa dhacda oo la arkaa inaan sharciyadda lagu kala bixin ama qof tanaasulo ama culeyso kale sidaas uu ku tago. Marka maxay tahay waxa keenaya in aan sharciga lagu kala bixin markastoo qodob dastuuriya la isku qabto?
Aniga intaan xasuusto ama aan goobjoog ka ahay 2da sano ee xukuumaddan jirto ama guud ahaan dowladdan ay jirto, baarlamaankan aniga aan ka midka ahay uu jiro, mar kastaba waxaa dhibaato ay ka imaanaysay golaha fulinta, xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mar kastaba weerar iyo problem iyo interfere iyo golaha la isku diro iyo waxay ka imaanaysay dhankaasay ka imaanaysay, sharci darayna uga imaanaysay. Haddii mar kastaba sharciga iyo xerhoosaadka noo yaalla la isticmaalayo, dhibba muuma dhici lahaynba. Saad ula socotaan, waxaa muddo la isdaba socday keiskii guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyay, guddoomiye Jawaari, oo dhib fara badan uu ka dhacay oo ay xukuumaddu diiday inay sharcigii iyo nidaamkii ay ku xisaabtanto. Finallyna tanaasulaa yimid oo uu ka mahmaahay guddoomiyihii berigaas khudbadiisii markii uu nala hadlahay. Wuxuu dhahay kayska aan ku tanaasulay wuxuu la mid yahay uunu u dhigmaa maanta gabdhihii isku qabsaday, labadii hablood ee isku qabsaday wiilkii anaa dhalay anaa dhalay, ee xaakimkii Nabiyullaahi Daawud markay u tageen uu ku yidhi: "Wiilka waan idin kala goynayaa, qayb iyo qayb aad u kala qaadataan." Ee hooyadii dhabta u dhashay ay tiri: "Maxay wiilka ayadaa dhashay u daaya," iyadoo u naxaysa wiilka noloshiisa. Marka xaqiiqatan mar kastaban in la tanaasulo waa wax meesha ku jiro.
Sharcigana marar badan buu mudan yahay in laga tallaabsado, oo hadda xukuumadda keliya kuma eedayo iyo madaxtooyada keliya, in inta sharciga laga tallaabo oo masaalix loo noqdo. Daa'iman caqliga saliimka a sheegaya, haddaad la socoto waddankeena 30 sano lasoo dhaafay, 10kii sano lasoo dhaafay baaba laga hadlay dastuur iyo xeer hoosaad iyo laga hadlay, ka hor waxaasba lama sheegayninba. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, laakiin waxaan rabaa in caddeeyo cidda diidan dastuurka iyo xeer hoosaadka inay ku dhaqanto oo aanan siyaasadna xataa iyo caqli saliima inay usoo noqoto aanan ogolayn, negotiation aanan ogolayn. Ilaa hadda intaan ka warqabo, inta taariikhda aan soo marin labadii sano lasoo dhaafay, waa xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, khaasatan madaxweynihii laga raba inuu asaga wax kala xaliyo haddii asaga la haysto iyo haddii cid kale la haystaba, aanan diyaar u ahayn inuu laa siyaasad iyo negotiation walaa xeer hoosaad iyo sharci inuu dadka intuu u celiyo u dhaho xukuumad iyo golo shacab waxaan farayaa inay ay u hoggaansamaadaan sharciga meeshuu ka dhihi lahaa. Yacni asaga un barbar intuu iska noqdo dagaalka qayb ka qaadanayo, sii hurinayo. Marka sababtaasaa jirto.
Ma jiraan xildhibaano laga been abuurtay oo mooshinka lagu buuxsaday iyagoon wax warka hayn?
Ma umalaynaya inay jiraan. Waan maqalnay, idaacadaha waa ka maqalnay. Waxaana ka mid ah warqad maalin dhaweyta soo baxday oo xoghayaha guud ee golaha shacabka buux uu soo saaray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego arrinkaasi inuusan sax ahayn. Awalan, xataa hadday jirto, xeer hoosaadkeena qodobka 75aad faqradiisa saddexaad wuxuu leeyahay qof kasta oo xildhibaan ah wuxuu ku way forwaan ummaddan uu kala taliyo uu ugu duceeyo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobjoog faahfaahin ka siinayey guuritaanka guddoomiyaha golaha shacabka uu ku tegay halkaasi iyo weliba culeysyada weli taagan halka loo socdo, maadaama marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan meelaha la kala taagan yahay, arrintaas oo ka dhalatay mooshinka uu qabtay guddoomiyaha golaha shacabka. Waa hagaage. Dhinaca aqalka sare ee maanta waxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyaguna ay meel mariyeen sharciga dhismaha hay-adda dadka naafada ah, kaas oo kasoo gudbay dhowaan mudanayaasha golaha shacabka oo waqti badan aysan ku qaadan hindisahaasi. Guddigii loo xil saaray aqalka sare xaquuqul insaanka ayaa sheegay in markii ay la kaashadeen sharci yaqaanada golaha ay wax qalada ay sharcigaas kasoo gudbay golaha shacabka aysan jirin, islamarkaasina ay muhiim u tahay soo jeedin ay maanta golaha la wadaageen in sidii ay kusoo meel marsiiyeen golaha shacabka lagu meel mariyo, maadaama dhinacyo badan oo ay ka eegeen xeerkan iyo sharci ahaantiisa ay isku dheelitiran yihiin. Intaasna waxaa ku raacay mudanayaashii joogay aqalka sare, 31 senatar oo joogay maanta kulanka ayaa codkii loo qaaday in xeerkaasi la meel mariyo haa ku ogolaaday. Ma jirin wax ka aamusay, mana jirin cid diiday. Laakiin waxaad kusoo dhawaataan Senator Samsam Ibraahim Cali oo golaha la wadaageysa sharciga iyo saxaanshihiisa iyo waxyaabihii ay u arkayeen inta ay gacanta ku hayeen la tashada ay kala sameeyeen qaar kamid dadka naafada ah.
Ku Golaha Aqalka Sare. Ujeedo: soo gudbin warbixin hindise sharciyeed dhismaha Hay'adda Qaran ee Dadka Naafada ah, akhrintiisii labaad. Horudhac. Hindise sharciyeedka naafada wuxuu kasoo gudbay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 17-kii bishii 11aad 2018, wuxuuna soo gaaray Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 27-kii bishii 11aad 2018, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisii labaad xeer hoosaadka aqalka. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhrisay hindise sharciyeedkan fadhiga guud ee golaha 6dii bishii 12aad 2018.
Guddoonka Golaha Aqalka Sare ayaa 8-dii bishii 12aad 2018 si rasmi ah ugu gudbiyay hindise sharciyeedkan Guddiga Garsoorka ee Aqalka si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad xeer hoosaadka Aqalka, isaga oo faraya guddiga inay u howlgalaan hindise sharciyeedkani si waafaqsan xeer hoosaadka golaha. Marxaladihii uu soo maray hindise sharciyeedkani. Guddiga waxa ay uga howlgaleen hindise sharciyeedkan sida soo socota. Guddiga wuxuu 9-kii bishii 12aad 2018 kulan la yeeshay waaxda shuruucda iyo waaxda guddiyada, iyaga oo kala hadlay tallaabooyinka farsamo ee la xiriira sharciga dhismaha hay'adda dadka naafada ah. Guddiga wuxuu isla maalinkaas kulan la yeeshay xubno ka mid ah dadka naafada ah, isaga oo ka dhageystay talooyin nuxurkoodu ahaa baahida degdega ah ee loo qabo sharcigan iyo in sharciga aan looga maarmeynin in qoondada dadka naafada ah lagu daro miisaaniyadda qaranka 2019. Guddiga isaga oo kaashanaya xoghaynta guddiga, waaxda shuruucda aqalka iyo sharciyaqaanada la shaqeeya, wuxuu 10-kii bishii 12aad 2018 qodob qodob u akhriyay hindise sharciyeedkani. Guddigu wuxuu go'aansaday 10-kii bishii 12aad 2018 in uu kulan talo ururin ah la yeesho xubno naafo ah, codsadayna la kulanka guddiga. Guddiga wuxuu bisha 11-keeda bishii 11aad 11-ka bishii 12aad 2018 kulan la yeeshay xubnihii ka socday dadka naafada ahaa, kuwaas oo u soo jeediyay guddiga in sharciga horyaalla Golaha Aqalka Sare la dedejiyo. Guddiga wuxuu 11-kii bishii 12aad 2018 go'aansaday in warbixinta hindise sharciyeedka loo gudbiyo guddoonka si loo horgeeyo golaha uuna ugu guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. 3. Wax ka beddelka hindise sharciyeedkan. Guddiga wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka dhismaha hay'adda qaran ee dadka naafada uusan u baahnayn in qodobadiisa wax ka beddel lagu sameeyo, isaga oo tixgelinaya arrimaha soo socda. Soo jeedinta waaxda shuruucda iyo sharciyaqaanada la shaqeeya oo ahayd in hindise sharciyeedkan uu waafaqsan yahay dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka, isla markaana uu ku saleysan yahay xuquuq caalamiga ah ee dadka naafada ah. In Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu kusoo sameeyay wax ka beddel iyo toosin qodobadii u baahnaa, mana jirto qodob kale oo u baahan wax ka beddel. 3. In danta dadka naafada ah ay ku jirto in hindise sharciyeedkani si degdeg ah loo meel mariyo, maadaama dadka naafada ah aanay lahayn sharci u gaar ah oo lagu maamulo arrimahooda. 4. In hindise sharciyeedka uu xaq u siinayo dadka naafada ah in ay qoondo ku yeeshaan miisaaniyadda qaran ee 2019 oo aan weli la ansixinin. 5. In wax ka beddel hindise sharciyeedka haba yaraatee ay caqabad ku noqon karto faa'iidooyinka kor ku xusan ee sharcigani u leeyahay dadka naafada ah, maadaama habraaca meelmarinta shuruucda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu qaadan karo muddo dheer. Soo jeedin. Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Carruurta ee Golaha Aqalka Sare wuxuu mahad u celinayaa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo soo diyaarisay hindise sharciyeedkan dhismaha maamul iyo hoggaan ay yeeshaan dadka naafada ah, isla markaana u oggolaanaya in ay helaan xuquuq badan oo horey uga maqnayd. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu soo jeedinayaa golaha sharafta leh in hindise sharciyeedka dhismaha hay'adda qaran ee dadka naafada ah loo qaato sida uu kusoo ansixiyay Golaha Shacabka, waxaana mar kasta soo dhaweyneynaa Talooyinkiina wanaagsan, sanatarada sharafta.
Waxaa runtii sharaf weyn ii ah maanta in aan maaragtay hindis sharciyeedkii aan kasoo shaqaynaynay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda, in gabagabadiisii uu maanta soo dhammaaday. Wuxuuna Ilaahay ii siiyey maaragtay fursad iina ogolaaday inaan maaragtay maanta goobjoog ka ahaado. Guddiga waxaan horta mahad weyn u jeedinayaa golihii shacabka ee asagana sidaasoo kale usoo dedejiyey, kusoo wareejiyey golaha Aqalka Sare, ayagana runtii ay si aad maaragtay xil isaga saareen, waqti aad u yarna ay kusoo dhammaystireen, ayagoo ka duulaya baahida iyo loo qabo in hay-addan hindi sharciyeedkan oo aqal galo oo dhammaystirmo si madaxweynuhu u saxiixo. Marka guddoomiye, waa adoo waa aad anigoo ku hadlaya xukuumadda, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa adiga iyo sanatarada kula shaqeeya iyo sanatarada iyo guddoonkaba inaan maaragtay howshii aan nala soo qabateen sida degdegta ah. Waa kaaga mahad celinayaa wada shaqaynta wacan. Waxaan matalnaa waa shacbi, shacbiga naafada ay xuquuqdu ka maqnaydna hay-addii ay rabeen in maanta ay soo dhammaystiranto waqti muddo aada u yar. Waxaan u malaynayaa inuu yahay sharciga ugu sahlanaa ee labada aqalba ay sida degdegta ah. Taasna waxay tusaysaa xildhibaanada iyo sanatarada siday maaragtay ay mas-uuliyadda ka saaran shacbigooda ay maaragtay ay u adeegayaan. Sharcigaas ayaa ka turjumaya waqtigii yareyd ay labada aqalba ay kusoo dhammaystireen. Aadaan uga mahad celinayaa wada shaqayntiinii. Haddana waxaan ku dhaqaaqaynaa sidii madaxweynuhu ku saxiixi lahaa, haddii Ilaahay yidhaahana ay 2019-ka ay shaqadeedii ku bilaaban lahayd, si ay ugu adeegto, ugu qaaraanto, ugu noqoto, u qaramayso.
Taasina waxay ahayd Senator Samsam Ibraahim Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib ayaan wareysi waxaan la yeeshay xogayaha guddiga xuquuqlisaanka ee Aqalka Sare oo sharcigan gacanta ku hayay, Senator Cismaan Axmed Macow, oo xogayaha guddigaas oo gacanta ku hayay sharcigan ayaan wax ka weydiiyey sababaha keenay dedejinta sharcigan iyo cidda ay kala kaashadeen muddadii koobnaa oo ay gacanta ku hayeen iyo guud ahaan naafada Soomaaliyeed muhiimiyadda ay u leedahay dhismaha hay-addani.
Bismi illah, alxamdu rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam. Waad mahadsantihiin Goobjoog, aad u mahadsantihiin, waan dhowahay. Horta aad maanta ugu faraxsanahay sharcigaas guddigii ayaa gacanta ku hay oon xoogaha ka aniga. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sharaf lagu dhammaaday, waana guddi dadka naafada Soomaaliyeed maanta hay-adda qaranka ee naafada Soomaaliyeed ah waaye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Baarlamaanka Aqalka Sarena aad baan ugu mahad celinayaa senataradii sidii sharafta leh oo kala hark leheen ugu qayb qaatay, si wada jir wada ogolna u ansixiyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Mahaddan kadib, Alla subxaana wa tacaala gudaha mahad u sugnaatay. Sharcigaasna wuxuu ahaa sharci maanta dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka naafada oo baahida gaarka qaba ayaa hay-adooda lagu dhisay. Marka aad baan ugu faraxsanahay sharcigaas maanta inuu noo gudbo, si uu dhaqsada noo gudbo, aad baan ugu faraxsanahay. Sharciga sidiisaba waa aad u koobnay, waa hay-addi, waa dhismihii hay-adda qaranka waa ee naafa Soomaaliyeed, mawa sharciga. Marka hay-adda waaba yaraayba, gebigiis wuu koobnay, dhowr iyo 20 qodob ayuu ahaay. Wixii wax ka bedelan golaha shacabka ayaa ka soo bedelay. Marka dee waxaan layskama bedelay, waxaa loo bedelaa waxa sharciga muxuu ka qabaa, sharciga qaranka muxuu ka qabaa, shuruucda qaranka muxuu ka qabaa. Hadduu shuruucda qaranka khilaafsan yahay ama mushkilo kale uu la imaanayo, wax laga bedelaa, laakiin shardi ma aha qofka in wax laga bedelo. Markaan fiirinay sharcigaas, wax oon la kaashanay qareennada, la kaashanay aqalka, wax ka bedel badan ma leheen, siisaan ku qaadanay si u dhaqsaa badan, ayagana ay faa'iida ugu jirto. Abukaatayaasha Aqalka Sare ayaan la kaashanay, ayaa 3 maalmood soo haystay, 4 maalmood soo haystay, soo fiiriyey xagga sharciyada ka fiirinaya, annagana xagga la socodka sharciga maanta xilli lagu jiran ka fiirinay. Marka talo badan ay bixiyeen abukaatayaashii, waxay soo bandhigeen in wax ka bedel aan loo baahnayn sharcigan, siis in lagu qaatana ku habboonta. Saas duduubkaasna lagu qaatay, waana hay-addi, waa muga sharciga ku dhaqanka ma way dhismihii hay-adda naafada qaranka waa. Taasna marka waa 21 qodob asla ka kooban yahay. Marka waxaa soo dhisay hay-addii naafada Soomaaliyeed iyo wasaaraddii.
Wax ka bedel waxay bedeleen golaha shacabka soo bedelay. Markaan aragnay bedelka ay bedeleen aad baan ugu waafaqnay. Marka waxaan soo dhaweynayaa, annagana waa la kaashanay, waxaan u yeeranay naafada, u yeeranay naafada, guddiga naafada soo qayb galay, way yimaadeen, contribution ku darnay, kainaan ku darnay kii abukaatayaashii. Waxaa noo soo baxda sharcigaas inay sidiisa lagu qaato. Maya, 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 wax ay noo soo bandhigeen hadda ay leeyihiin oon annagana u aragnay, abukaatayaashana arkeen oo dhaha qodobkaas dhibaato keenaya. Hal qodob wax ka sheegeen, qodobkan qodobaa fasiraya. Marka wax dhibaato hadda oo qodobada 21-ka qodob laleeyahay maanta qodobkaas mushkilow keenaya, annaga kolley waa ka weynay. Naafada cid u dooda ma lehen. Naafada Soomaalida wax lagu xisaabiya 10%, 12, 15 aa lagu xisaabiya Soomaaliya yihiin. Shacabka inta dhowrka malyan marka la fiiriyo waa 3 milyan taqriiban naafada Soomaaliyeed. Hay'ad haba yaraata xaquuqdooda u doodaysa ma jirin. Hadda ayay heleen xaquuqdooda inay helaan, hadda ayay heleen hay'adda u doodi lahayd, hadda ayay heleen hay'adda u doodi lahayd inay ka qayb qaataan shaqada dowladda, inay ka qayb qaataan waxbarashada, inay ka qayb qaataan nolosha Soomaaliya, ka qayb qaataan, inay miisaaniyad qaran ku yeeshaan. Cidda u doodi lahayd naafada shaqada rayidka meeqa ku yeelanaysaa? Hay'ad kasta meeqa ku yeelanaya? Hay'adaha gaarka maxay ku yeelanayeen? Hay'adeeda u doodi lahayd oo u dagaalameed ayaa hadda maanta annaga aan baas garaynay, waana guul u soo yeetay. Waxaan isleeyahay naafada Soomaalida u soo yeetay isleeyahay aad iyo aad. Waa caddaynaa naafada Soomaalida hanti ma guurtay iyo guurtay lahaayeen in hantidooda dib loogu soo celiyo. Guryay lahaan jireen, wax deegaanay lahaan jireen. Dee oliya u doodaya wax u doodaya ma leh. Hadda hay'adda u doodi lahayd oo hay'adda qarankeed ayay hadda heleen. Waxay heleen hay'adda u doodi lahayd shaqada rayidka meeq ku yeelan karaan. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala 2020-ga xitaa xildhibaano inay soo helaan labada gole ay ka soo qayb galaan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaas hay'adda doodi lahayd oo u dagaalami lahayd oo xaq u lahayd oo awoodda hay'adda qaran ayaa maanta la baasgaray. Waxaan rajaynaa shalay codsiga madaxweynaha noo soo gudbi waxayd inuu aqalka sare u fududeeyo. Anagana maanta aanu ka faa'iidaysana fursad, waxaan ka faa'iidaysanayaa madaxweynaha saa aan soo gudbinay oo u soo dadaalnay oo u dadejinay inuu si u dhaqso badan u saxiixa sidii sharcigu meel maro.
Senator Cismaan Axmed Macow ayuu kaasi ahaa oo Goobjoog uga warramayey sharcigii maanta golaha aqalka sare ay meel marsiiyeen dhismaha hay-adda dadka naafada ah. Muhiimadda uu u leeyahay dadkaasi naafada ah ayaan ka wareysanayey. Guud ahaana intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.